Ilmaha hadda noo fadhiya maanta oon shahaadada siinayna waxaa waaye waa 31 cunugaan dhahnay, 29 hadda meesha noo joogto. Dugsiga ayaga hadda laguma bilaabin, dugsiga muddo aad soo socday badan ayaad soo socday. Kolley waalidiinta waa ay ka warqabaan. Dugsiga waxaa isku yaallaa lagta marka lasoo gooyo masjidka Rawda, marka lagta lasoo gooyo ayaa waddada dhinaca bidaxda ka saaran yahay. Madrasadaas waxaa la yidhahdaa Muscab ibnu Cumayr. Ardaydan hadda aan soo bandhignay waa un hadda kolley tusaalihii ugu horreeyey oon soo bandhigna oo in aan arday farbarna qaabkaan aan usoo gudbina ardaydii ugu horreysay ayaa yihiin. Laakiin dugsiga waa dugsi weyn oo soo socday oo ilmihiisa waxaa waaye qur-aanka ay in badan soo dhammeeyeen, ay secondary ku jiraan oo ay qaarkood culimo yihiin oo ay magaalada ku jiraan, muddo badan aad soo socday. Kolley adduunka haddii aad isbedelay oo systemka ah waxaa waaye laga sii guuraya wixii oon arki jirnay. Hadda waxaa waaye nidaamkan cusuban oo digitalka camal leh oo kolley ilmihii in ay waxaa waaye aan cashir loo bilaabin ilaa ay wax ka akhrin karaan oo kitaabka marka loo soo bixiye, halkii loo soo bixiyey waqara haddaa loo soo bixiye meel ka mid ah iska akhrini kara. Sidaa darteed ayaan ilmaha waxaan kusoo wadnay farbar ayaan muddo kusoo wadnay. Cillado yar oona haystay waa jiraan oo ay ka mid tahay annaga haddaan ka hor nidaamka noo yeele ardayda siday unu imaadaan aan u qabanayni wax jadwal oo macnaha hal sanad isku xiran oo sidii iskuullada camal bisha koowaad camal ay ilmo qabanaya aan horaan lahayn ma jiraan. Sida darteeda waxaa laga yaabaa in ay waxaa waaye xilliga qalinjibinta ama ay dheeraato ama ilmi aan isla soconin hal mar liisku dara ayaa laga yaabaa oo xoog la geliyo. Saa darteed ilmahan ilmo kaloo ka horreeyey waa jiraan oo aan soo wadnay oo hadda waxaa waaye qaarkood ay qur-aanka dhameeyaan, qaarkood dhexda sii marinahayaan oo nidaamkan camal kusoo socday. Laakiin ciyaalkan ciyaal hadda iskuul ku jiro ma aha, waa ciyaal hadda kow ah. Waxaa laga yaabaa inuu kii ugu badan oo sanad waxaa waaye aad soo socday ayaa laga yaabaa, kuwa kalena dee kolley 8 bilood, 6 bilood sidaas ay iskugu daba jiraan. Intaas kadib waxaa marka hadda aan codsanaynaa oo programyadayna nooga mid noqoni doonto insha Allahu ilmaha dambe oon qabani doona waxaan ku samayn doonaa waxaa waaye xilli munaasab eh ayaan qaban doonaa, xilli walba iskama qaban doono. Waalidiinta kolley dugsiga ayaa imaan doona, waa usoo sheegi doonaa xilliga ilmaha la qabani doono, xilli walba ma qaban doono. Saa darteed cillad badan oo ka imaada ayaa jirta haddii ilmihii nin walba maalinta aad socdo waxaa waaye la qabta siday wax ku fahmayaan sidaan jamaaciga oo hal mar blackboardka wixii lagu qoraa oo macallinkaas wax iskula sheegay oo iskula akhrinayaan ayay xiisad ku yeelanayaan oo ciyaalkan ay wax ku fahmayeen. Haddii ilmo kala socdo lagu keeno oo mid baad xagga la fadhiiso cashirkiisa xagga ugu qortid, ayagana waxaa waaye waa iska wax weyn ay keenayiin ma laha. Nidaamkaasna hadda dugsiyaalka kama jiraan. Nidaamkan marka aan bilaabayna aadaan xagga waalidiinta ugu rafaadne. Habeen walba waa lagu soo wacaa, maalinta waa lagu imaadaa, cunugaan 3 bilood, 6 bilood, 8 bilood aad sii maraa, weli faataxa looma bilaabin, xaggay wax ka qaldan yihiin? Sidaana waalidiinta ay nagu wareerin jireen. Hadda ciyaalkan wixii hadda ka horreeyey looma soo bilaabin, aayad qur-aan looma soo dhigin. Cashirkooda sabtiga shilay aan soo dhaafnay ayaa faataxada loo bilaabay. Sidaa darteed cashirkooda waa soconaa insha Allahu. Haddii annagii adinka aan gacan aan inka helno oo ciyaalka aan iskuul la geynin oo waxaa macallimiinta nidaamkoodaas u dhiga nuglaataan, kolley waalidiinta qayb ka mid oo nidaamkaas iiga dambeysa oo ka hadli doonta ayaa jirtay oo iskuul aad hamiga siinin. Cunug waxaa laga yaabaa maalinta saddex jeer, laba jeer inaad ugu yaraan cashir qaata ood cunuga haraka qur-aan kuu dhameeyo, ilaan wax hadda kabacdi kaa reebayo oo far oo ku fadhida ma laha. Nidaamkaas waalidiinta waan u sheegaynaa insha Allahu. Idinkana dadku macallimiinta u dhiga nuglaada oo iskuulkeeda kolley ayaa un xiise loo leeyahay. Waxaa laga yaabaa dugsiyaalka waxay u liidan yihiin maadaama oon xaflad loo dhigayn oo meel laiskugu imaado wax laistusa ay jirin. Nidaamkaasaa kolley idinkan idin yeeli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, Allihii annagoo caafimaad qabna oo muslimiin ah nagu soo kulmiyey beyd ka mid ah beydadkiisa oo masjidkan ah nagu soo kulmiyey, annagoo u fadhina xaflad ilma ka qalanjibiyey higaad ama farbarkii alqiraa walkitaaba ka qalanjibiyeen, annagoo u fadhina. Insha Allahu koley dad badanoo waalidiinta ka mid ah way nala joogeen imtixaankii ardaydan aan ka soo qaadnay maalintii hore. Dadkii aan joogin, ilmahan yaryarood arkaysaan oo intaan la eg ayaa waxaan imtixaan ugu qaadaynay in la qoro. Nin macallin oo macallinkoodii aan ahayn oo imaaday sabuuruddaas qalan asla taga, wax alla wixii Qur'aan iyo Carabi eh oo kusoo dhac maalinkaas uu qoro, ayagana ay akhriyaan. Saas ayaan imtixaan ugu soo qaadnay. Sida aad ka arkaysaan boorka ama maxaan ku yidhahdaa meesha tabeelaha ku qoran, waxaa ku qoran ilmahan inay ka qalan jibiyeen waxaa la yidhaahdaa attahaji. Tahajiga waxaa laga wadaa hingaad. Ilmahan waxay ka soo qalan jibiyeen alqiraa'a walkitaaba, waxay u gudbeen marka marxalo ah uminimo ay ka gudbeen, waxay u gudbeen inay nin qaari noqdaan. Qofka intaas wax akhri karin waxna qoraynin waxaa la yidhahdaa ummi, oo waxaa laga wadaa hooyadiisa ay ku dhashay waay ninkan waa ummi hebel. Haddaad maqasho kolley culimmadii yaa fadhidee, waxaa laga wadaa ninkan say hooyadiis ku dhashay waxba iskama bedelin. Ilahay Qur-aanku waa san ugu lahay, Ilahay wuxuu idinka soo saaray fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinka waxba aqaanin. Ardayga marka wuxuu ka gudbiyey marxaladii ahayd maarata uminimada oo si hooyadiis ku dhashay ahayd, wuxuu u gudbay inuu waxna aqriya waxna qoro. Hadda marka marxalada hadda bilaabanaysa waxaa weeyaan oo macallimiinta aan ka rabna maanta laga bilaaba ilmihii in itqaan lagu sugo Qur-aankii ay bilaabaan kitaabkii Qur-aanka ay akrin, way akrin karaan insha Allah. Waan ku imtixaanay, waan hubsanay, taas waa naga xaqiiqo inay ilmihii markaas u gudbaan inay Qur-aankii xifdiyaan oo ay duruus qaataan oo ay juskii koowaad, juskii labaad, juskii saddexaad, juskii afar ilaa ay Qur-aankii itmaam ku sameeyaan oo dhammaystiraan insha Allahu. Ilaahayna inuu u suurtageliyo ayaan Ilahay subxana wa taala ka codsanaynaa. Ilmahaas inay xaafidul Qur'aan noqdaan ayaan ka codsanaynaa, Ilahay subxana wa taala noo suurtageliyo insha Allahu. Marka waxaan u gudbaynaa barnaamijka loogu talagalay. Hadda waxay soo qaadeen ilmaha muuqa wax yar oo ay soo bandhig ah. Waxay ka hadlaayeen waxay ahayd asluubta lagu saxa nudqiga qofka carabkiisa lagu saxa inuu Qur-aanka akhriyo. Markii carabkiisa la saxaaye dariiqooyin badanaa loo maraa. Dariiqadan hadda ay isticmaaleen ayaa ka mid ahayd, yacni xarafkan asagiioo kor dhigan, asagiioo hoos dhigan, asagiioo godan, asagiioo kor dhigan alifku taagan yahay, asagoo hoos dhigan yaa lagu reebay, asagoo godan waaw lagu reebay, asagoo laba shaqal leh. Laba shaqalkaas wixii axkaamhu ka dhalanayay idhaar oo maxaan ku yidhahdaa axkaamta ka mid ee ka dhalanaysa laba shaqalkaas, idqaam, iqlaab, ikhfaa, axkaamtaas ay ka dhalan lahayd Qur-aanka markii laisku aqriyo xuruftan tarkiibkeeda ka dhalan lahayd, khaasatan nuunka reeban iyo laba shaqalka, nuunka reeban iyo laba shaqalka Ayaa waxaa ka dhalatay axkaam afar ah, afartii xukun iyo xarakaadkii oo sagaal lahaay oo la isku daray ayay ilmaha soo muujinayeen. Mathalan a, i, u, ba waxay akrinayaan si hadda ka mid ahayd u, an, ani, a, na, min almu'ni, ma, i, an, ani, a. Axkaamtii oo dhammaystiran waa qur'aankii oo kaamil ah, axkaamtii lagu akrin lahaa oo dhammaystiran, xarafkii shaqalka laga bilaabo ilaa iyo axkaamtii ay keeni lahayd waay. Asluubta lagu saxaa ilmaha nutqigooda ayay ka mid tahay. Jazahum Allahu khayran macallimiinta arrintaas kusoo bixiyaan juhdi, Ilahay ha barakeey insha Allahu. Wax yar waxaan u gudbaynaa marka ilmahan ilmo ka mid eh lagama gaaro imtixaanka hore loo soo qaaday, waalidiintana way ogaayeen oo waxaan soo qaadnay imtixaan laba qaybood ka kooban. Ilmahaas in sabuuraddu wax looga qoro ay akhriyaan ayaan imtixaan ugu soo qaadnay. Maasha Allah, aad bay ugu fiicnaayeen, 100% haalibkooda, ilaa 90% kuwii ugu hooseeya ay ahaayeen, maasha Allah. Waxaa nooga xigtay oo imtixaankaas nooga jiray ilmaha inay warqada faaruqa loo dhiibay iyo qalin oon u yeerinna wax oy qoraan. Waalidiintana way fadhiyeen, waxa qashi oo hoos laga dhahay ma ahayn. Ilmaha waalidka hortiisa ay hortooda wax loogu yeerinayay ayagoo fadhiya la saxay. Macalin Maxamed jazahu Allahu khayran ayaa ka mid ah ninkii saxay oo imtixaanka nala saxay maalinta nala fadhiyey. Aad bay u fiicnaayeen, 100% baa xatana xagga qoraalka ay u badnaayeen ilmaha. Wax yar ayaa ka hoos maray oo hataa 80 ma jirin haaliban, hal cunug miya baan umalaynaa inuu ahaay uu ka hoos maray 80, inta kale 90 iyo walaxay ahaayeen. Arrin marka aada looga faano oo aada looga farxa weeyaan. Waalidiintii ilmahaas dhalay xilaa saaran, macallimiintii ilmaha soo farbarayna duco iyo waxay leeyihiin in la garab istaaga. Ayagana waxaan leenahay hadda safarkiini hadda dhabada xagta la hesheene maarata madada dhuuqsada hadda kow u diyaar garooba safar dheer oo ilaa iyo Baqara u diyaar garooba ayaan leenahay. Waalidiintana waxaan leenahay oo ilmahaas dhaleen, macallimiintii ilmahan oo ummi aad u keenteen oo ka soo saaray maanta heerkaas inay soo gaaraan oo ay wax akhriyaan oo wax qoraan oo wax alla wixii lagu dhawaaqa oo macallinkan sheegay ay ka daba dhahaan, wixii loo qoran ay akhriyaan, ilmihii heerkaas soo gaarsiiyeen, macallimiintaas inay la baaniyay u baahan yihiin, ha la baaniyo. Macallimiintaasi xaraara may u baahan yihiin, la xaraariyo u baahan yihiin, la xaraariyo insha Allahu. Dardaaran iyo ducona maalintii hore aan ka hadalnay in barnaamijkaas wixii ahay.
Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan ku mahadinaynaa idaaradda mucalimiinta oo arrintan ka soo shaqeeyeen, muddo ka soo shaqaynayeen, soo gaarsiiyeen ilmaheenan aad arkaysaan oo yaryar oo maskaxda ah heerkan hadda maanta ay joogaan oo arkaysaan meeshan xarafka ka horreeya la qoraay qaaluu yaa Muusa dcu lana, hamsadaas meesha ku jirto waa hamsatul wasli. Marka hore cunugu waxaa soo wiilka waxaa soo akri yaa Muusa, yaa Muusa udcu aas akri. Markaas waxaa waaye maaragtay shaqalkii aas arkina waa ku baraarugay, hamsada sideeda wuu ku celi. Marka waa arrin weyn oo runtii lagu farxo, aad iyo aad loogu farxo. Marka macallimiinta ilmaha heerkaa noo soo gaarsiisay ayaan ku mahadinaynaa Ilaahay mahadiisa bacdigeed subxaana wa tacaala. Macallimiinta mahadooda bacdigeed waxaan ku mahadinaynaa waalidiinta iyo culummada iyo akhyaarta meesha imaaday ayaan mahad u celinaynaa. Mar saddexaad inta bacdigeed warka inaas ka koobnaada ayaa fiican, waktiga oo gaaban oo macallinkaba hore as ugu dhawaajiyo waktigii waxa waaye suuqa iyo waxyaalo badan ay jiraan. Marka waktiga waa soo gaabinaynaa walaalayaal. Waxaan u fadhina waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barashadiisa iyo noloshiisa waaye. Kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaabka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay oo turjumaan aas ku jirin oo sidii Rabbi ugu soo degay subxaana wa tacaala. Qofkii qabsada waa koraya, nolol wanaagsan ayuu ku noolaani, akhriskiisa ayaa nolol fiican lagu heli, macnihiisa ayaa nolol fiican lagu heli, ku dhaqankiisa ayaa nolol fiican lagu heli. Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka asaga iyo ummadiisa ka dhaxaysa waa kitaabkan Qur'aanka ah. Rabbi wuxuu le subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Wuxuu le Rabbi subxaana wa tacaala Dadka akhrinayaan kitaabka Ilaahay, baranayaan macnihiisa, baranayaan lafdigiisa, baranayaan salaada toosinaya oo dukunaya, waxaas Ilaahay ku irsaaqay wax ka mida bixinayaan, dadkaas waxay rajaynayaan tijaaro, waxay leeyihiin beecsharo aan nusqaamaynin. Beecsharooyinka adduunka aan ku haysana oo dukaamaha aan ku haysana oo bacadlowda aan ku haysana oo meelo badan noo yeela, marna way nusqaamaan, marna way ziyaadaan, marna hoos ay u kacaan, marna kor ay u kacaan. Laakiin tijaarada iyo beecsharada iyo faa'iidada kitaabka Ilaahay laga helaya mar kastaba way sii kubcaysaa, mar kastaba way sii soconaysaa. Marka tijaaradaas iyo beecsharadaas kuwa hela Allaha naga dhigo. Nabigeenna waxaa ka sugan sala Allahu alayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu," aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Dadkoo dhan waxa uu khayr badan qofka qur'aanka Ilaahay barta oo dadkana sii bara. Dadka ummadoo dhan oo dhulka joogta adduunyadan wax soo mara, min Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiri annaas, Nabilaahi Aadam ilaa dadka midka ugu dambeeya, waxa uu khayr badan qofka kitaabka Ilaahay barta oo dadkana sii bara. Yaa yidhi sidaas? Nabigeena dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka qur'aanka Ilaahay wax laga sheekayn kara ma aha. Nabigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam qiyaamo markii la gaara in loo yeeraayo saaxib alqur'aan, in loo yeeraayo waalidiintiisana loo yeeraayo. Kii qur'aanka aqaani, ama ha ahaada wiil ama gabar ha noqdo, ama dumar ha ahaado ama rag ha noqdo, waxaa la leeyahay: "Iqra'i alqur'aan, qur'aanka bilow, warattil, kala dhigdhig, kamaa kunta turattilu fi dunya," saas adduunyada ugu tartiilin jirtay oos ugu kala dhigdhigi jirtay oos waxaa waye ugu daahi jirtay, qur'aanka akhri oo tartiili, darajadaana fuul, jaranjartaana fuul oo kor u fuul. Aayadda kugu dambayso qur'aanka as xifdisan tahay, halkaas ayaa darajadaada jannadaada ay joogtaa. Wixii ka sokeeya, laga bilaabo meeshiis ka fuulay ilaa aayadda ugu dambeeya qur'aanka as ka aqaanay dhexdooda, wax alla wixii ku jiro darajo ah, darajaad ah oo jannada asaa iska leh. Halkaas ayaa labadiisa waalidna loogu farxinaya, maadaama waxa waaye adduunka ay qur'aanka usoo khidmaynayeen oo macallimiinta ay usoo khidmaynayeen oo ardayda ay la socdeen oo ay ilmihii la xisaabtamayeen oo qarashkaas ay bixinayeen. Ayagana waxaa waaye halkaas ayaa taaj qurux badan oo midka adduunyadan lagu helo oo kale aan lahayn ayaa lagu xirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhiga kuwa qur'aanka barta oo ku camal fala oo ayagana taaj loo xira, ilmahoodana darajooyinkaas fuulaan oo darajooyin dheer waxa waaye jannada ku yeeshaan Allah naga dhigo. Ayuha alikhwa, aniga waalidiintana waan ka mid ahay, akhyaarta meesha imaadina waanba ka mid ahay. Waa arrin cajaa'ib badana macallimiinta ayna tuseen. Waxaan ka hadli lahaa Sheekh Cabdullaahi hore uga hadlay, Sheekh Cabdullaahi oo mukhtabarka ah oo imtixaankana qaaday oo haddana na tusaaleynaya is u joodeen ayaa waxaan ka hadli lahay ayaa ka hadlay. Dugsigana aadaan ula socdaa, ilmahana waa igu jiraan, macallimiinta joogtana waaba dad saaxiibahan ahna, waa iska warqabnaa. Marka meesha ay wax marayaan aadaan u ogahay. Macallimiintii wixii ay lahayeen way ka soo baxeen, wixii u dhinayna waa lagu booriyo, way kusii socdaan, safar dheer ay ku jiraan. Laakiin dadka loo fadhiya oo waxaan maanta la tusay, qaybtan qiimaha badan la tusay, qaybo kaleoo kasii qiimo badanna sugaya inay ka qayb qaataanna la filaya, waa annagan oo aniga aan ugu horeeya. Marka jazaakum Allahu khayran waalidiintii. Shaqo badanaa noo taalla, dugsigeenna shaqo badanaa nooga taalla. Waxaad u baahan yahay waxyaalo badan oo qabyo ka in la qabyo tira. Waxaas u baahan yahay waxaa waaye maaragtay ilmihii inaan iyo macallimiinta inaan la shaqayno. Waxay u baahan tahay in macallimiinta la baaniyo oo la dhisa. Waxyaalo badan ayaa jirta, waana dibaan insha Allah iskugu noqon doonaa. Cala alaqal ilmahan yaro fawjkan oo lasoo saaray, qofkii wax ku lahow si macallimiintii ku baanin lahayd kusoo tiragal, waana hoosna waa u tashanaynaa. Laakiin waxaa noogala baahan yahay arrin weyn ayaa noogala baahan yahay, shaqo badan ayaa noo taala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaan hadda meeshaan ka fahmay, ani imtixaankii hore ma joogin, inay ardaydan meeshaan fadhida ay dad oon qur-aanka weli bilaabin oo laakiin fartii oo qoraal hay hadday akhrin hatayba laga soo dhisay ay yihiin. Waa wax cajiib eh, aad iyo aad aan ugu faraxnay haddaan waalidiinta nahnay, aanna malaysanaynin in Madheera gudaheeda aan maaragtay ay arrin noocan, barnaamij noocan jirta. Alxamdu lilaahi, wax markii lagu tusuun aad arkaysaa. Annaga waalidiinta Ayaanba marxaladdan in badan soo marin, qur-aankiina iska akhrin hayna. Sheekh Cabdullaahi haddee wuxuu dhahay qofkii hooyadiisi aabihiisi ay ku dhaleen haddaad waxba akhrini karin aadna qori karin, umiyaa la dhahaa. Dad qaar waxaas arkay aan waxbana qori karin laakiin qur-aanka iska akhrinaa. Waxaa waaye arrintaas waa qur-aankii hadda aan sheegaynaa kole ayaddii Ilaaha noo fududeeyey, alxamdulilaah. Markaan arrin fiican oo lagu farxa oo tusaale noogu filin ayaas noo soo bandhigteen. Waxaa haddana farxad leh cunugii in midka un laiska soo istaajiyo oon loo diyaarin ardadan, midkoo un meesha akhri la dhahaa ku qaas ahaan farta lagu fiiqin, oo waxaan filaya marka kulligood inay isku mid yihiin. Waa waxaan aad ugu farxnay. Bishiin soo dhaafaynay dad ajanabi oo carab ah ayaa dugsigan soo booqday oon keennay, saad ogeedeen qaarkiin aaday ugu farxeen. Sacuudi Carabi ay noogu imaadeen, meeshaan wax ka jiro markii arkeen waa yaabeen. Markaan arrintan macallimiinta aaday u mahadsan yihiin, garabaan ku siinaynaa, qur-aanka Ilaahay qur-aan u qaadaynaa insha Allahu tacaala. Wixii baahidana Sheekh Yuusuf oo nooga sheegay waaba ognahay, ka horaan ugu warqabnaa insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan codsanayaa inay waalidiinta macallimiinta loo dhago nuglaada, taageeradooda maaragtay wixii codsadaan oo maaragtay loo fududeeya, wax aan lagu dhibin. Saad ogtihiin iskuulkii iskuul lacag keena hadaa la dhahaa waa la bixiyaa, waxaa lagu bixiyaa taamaa lagu bixiyaa, sanadaa lagu bixiyaa, laakiin ilmihii macallimiintii dugsigii dhib ay ku qabaan. Bishii markay dhammaato oo cabaar soo jiitanto 15 15 mari 20 mari lacag siinaynaa. Walaalayaalow, saas qur-aanka kor u qaadid maaha. Iskuulka inaan kor u qaadno oon diintiin hoos u qaadno maaragtay wax oo maaragtay fiican maaha. Aan macallimiinta taxgelintooda siina waalidiin haddaan nahnay insha Allahu tacaala. Aadaasna u mahadsantihiin sida wanaagsan oo maaragtay aad arrintan noogu soo bandhigteen. Ilmahaana waxaan leenahay inta u dambaysan Allah u fududeeya. Hataa haddii ay magaaladooda galaan waxaan u malaynaa qur-aankooda igaaba diyaarsan kara. Aadaas u mahadsantihiin, inkuma sii dheeraynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wixii aan hore u dhihi lahaana macallimiintii aa soo dhahay. Wadaadadan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Intaan sheegi lahayn ayagaa soo sheegay, intaani in ka badanna waa inka filaynaa insha Allah. Warkana ma sii badin dooni.
Allah mahad leh, Ilaah wadaa mahad leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, mahadda Ilaahay baa iskale. Meeshaa nagu soo kulmiyey xafladdan oo sidaan u dhacayso oo habkan u taallo, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka hore, marka koowaad Allaan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan ku mahadinaynaa culummada, macallimiinta xafladdan qiimaha badan. Xafladaha way badan yihiin, xafladaha way badan yihiin. Xafladdan waa xafladaha ugu qiimo badan. Qur-aanka kariimka ayaa lagu soo bandhigay, waxay ilmaha soo bandhigeenna waa arkaynay. Midda labaad, waxaa mahadsan macallimiinta qur-aanka soo bandhigtay, si fiican ilmaha wax u bartay. Waxaa mahadsan waalidiinta soo xaadirtay, soo ajiibtay xafladda, soo ajiibtay, imaadeen, ayagana waa mahadsan yihiin. Waa la dardaarmay. Haddii la dardaarmo, dardaaranka in la qaataa la rabaa. Waana lala dardaarmay haddaan nahay waalidiintii, wixiina loo qabtayna waana la tusay. War in la badiyo ma aha, in la bi'iyana ma aha. Jasaaka Allahu khayr. Xalfaddan Ilaahay ha noogu dambi dhaafo, kulanka Allah nagu cafiyo, kulanka Allah nagu cafiyo, intaan inta dhashay Allah cafiyo. Wadaadaha waa u mahad celinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Alxamdu lilah.